Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha sharafta iyo qiimaha badan ee adduunka dacaladiisa naga daawanayo, kusoo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV oo idinka imanaya istuudiyaha iyaga labaad ee magaalada Sheffield. Qodobada warka iyaga nugu doorka roonna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay shir lagaga hadlayo arrimaha ammaanka. Xisbiga Wadani ayaa walaac ka muujiyey nadaafadda iyo adeegyada uu qabto cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kala wareegay ururka Al-Shabaab fadhiisimo ku yaala degmada Marka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay shir lagu lafagurayo ama lagaga hadlayo dadka barakacayaasha ah. Hogaamiyeyaasha wadamada caalamka ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Baarliin ee dalka Jarmalka ayay ku heshiiyeen in la joojiyo faragelinta lagu hayo dalka Libiya. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warka iyaga lagu doorka roon. Iminkana u diyaargarooba iyagii oo fidsan.